Mid ahayd waayaha qaarkood 88-kii markii jabhaddii Baanisaaqii samka dagaalka lagu galay SNM shacbigeedu qaylinayay ee xanaaqsanaayeen ay Burco burhka la hortaagnaayeen. Waayahaasaan xasuusta in iyagana uu sugayay qolo Jaamac Siyaado xaggan u cararta, ugaadhyahana xaggaa u carara, qolo Puntland sheegata, qaar reer Nugaaleeda, garaad hebel oo firdhiyey, hebel baa firdhiya firdhaday, hebel baa sidan yiri, ummad kala yaacda inuu halkaa jaanis dagaal iyo ku credit iyo ku weerar iyo ku kala qaybin inuu halkaa bartanka u fadhiisto. Halkaasna qac baa kasoo yeedhay. Haynoo dambayso qadiyadda Puntland iyo Khaatumo, laakiin qac baa Muuse Biixi halkaana kasoo yeedhay. Khilaafkii Dhulbahante miidiyaha heega haddaa u fiirsataan, khilaafna mahayn, aragtidu waxay ahayd odayaashii kala maqnaa ayay ka shakiyeen jamaahiirtii kacdoonkan iyadu lahayd. Marka halkaa ina Biixina runtii qac weyn ayaa kasoo yeedhay. Dadkii qacdaa sugayeyna anaa number one ka ahaa, waa maqlaysaa, oo sugayey inaanu jaaniska ka helin Musaylama beni Kadaab, beenaalihii meesha fadhiyey ee nifaaqa iyo xaaraanta iyo dhiigga dadweynaha ku bacmushtaraynayay, inaanu jaanis ka helin kala daadsanaanta beelweynta Dhulbahante ee uu dhiig dambe kusii daato oo balaayo kusii kaga sii dhex shaqeeyo oo ummaddaa 800 ee wiil ku weyday magaaladoodiina lagu dumiyey, in daalinku jaanis dambe ka helo. Dadkuna waa ehelkeen, waa qaraabadeen, waa dadkii shalay tole aynu Somalilandarka lahayn, waa kuwa lahaydeen ictiraaf baanu ku doonaynaa, waa kuwa ku daawanayseen daalinku inuu ku durduriyo oo cid walba dhagaha ka codbadaysta. Haddaa maqlaysaan in nabar dambe loogula noqdo oo iyaguna ay jaaniskaa bixiyaan, waa taladii last minute ee Alcadaala xalay toole ay bixinaysay ee ahayd waar dhegaysta qayladhaanta ka soo yeedhay shacbigeena iyo dadweynaheena. Runtii qof kastoo damiir leh oo jecel in ummaddu ay midowdo, nabadgelyo ku noolaato, khilaaf dhexdeeda ka baxo, islaax ka shaqaynaya, islaama, ehelnimo garanaya, qaraabo garanaya, soomaalinimo garanaya, waxa laysu yahay ay ka weyntay waxa la kala tirsanayo garanaya, wuu taageeri lahaa. Laakiin maadaamuu iblays yahay oo calan castu ceeb ay la soo fadhido, colaad inay dalbadaan, ceebna ay ka soo hooyaan, xiqdi iyo xumaan iyo karaahi iyo nacayb ay yihiin dadkii ahlanaarka loogu talagalay, ay yihiin kuwa dunuubta iyo fawaaxishka ka shaqeeya. Qodobadaa ka soo baxay Dhulbahante qac baa ka yeedhay ina Biixi. Laba gantaal oo sabmaarin iyo sawaariikha ayaa kaga soo dhacay dhankii Habar Jeclada, midnimada Habar Jeclo iyo qadiyadda nabadda ee ay taageereen iyo arrinta ah go'aamada ka soo baxay midnimada leh ee badbaadinayay midnimada Daraawiisheed ee kala shakiga iyo kala yaaca iyo qaar baa Puntland tegay iyo annaguna Somaliland tagna iyo waa la kala jabay iyo waa la kala firdhaday iyo firdhiya cararay iyo waxaas Muuse Biixi sugayay. Saaka wax kasta oo kale ha dhacaa, laakiin midnimadii Dhulbahante ayaa lagu badbaadiyey. Wixii kale waa mustaqbal, waa future, waa dood baa ka taagan ehelkaa wixii ka dhexeeya, ummadda kale wixii ka dhexeeya, laakiin waxaa xidhantay dood iyo tafaraaruq iyo xumaan dhex gasha dadkii dhibta soo gaadhay oo qof kastoo damiir la diidanaa bil sax waayahay. Aad iyo aad baan markaa horta taa u hambalyeynayaa oo aan labada qodob waa inaynu faahfaahin doonaa qadka telefoonka. 300 ee qof ee soo fadhiistay ee yidhi suldaanku colaad buu ka sheekeeyey, suldaanku nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyadu waa qaaliya. Muusihii nabadgelyada necbaa ee doonaya colaaddaa Dhulbahantay iyo tahabar Jeclo, ee doonaya tafaraaruq iyo inuu Suldaan Siciid soo kaxaysto ilaa Hargeysa kalaad baan ku siiyey, qac baa isna ka yeedhay. Intii sacabka u tumaysay colaadda ee tafaraaruqa iyo burburka iyo halaagga iyo kala tagga bilweynta Habar Jeclo rajaynayseen, Habar Jeclo waxay dalbatay nolol, waxay dalbatay midnimo beelweynta Habar Jeclaa, waxayna dalbatay nabad. Waxaan maqli jirin qac baa ka yeedhay lafdhabarta weliba tan waa baaskiilad forever. Lafdhabarta qofka ka jabaa ma fadhiisto.
Lama daweeyo, dhakhaatiirtu ma hayso dawo. Ina Biixi iyo siyaasadiisa qaawan ee fashilka ah ee ahayd kala qaybi Habar Jeclo, ee ahayd colaad geli, ee ahayd ciidanka 16,000 ee xaaraanta lagu cunaynu xalay falanqaynaynay ku astur, ee ahayd attentionka iyo xisaab la'aan iskaga jeedi, ee ahayd xabaalaha u dir bilweynta Habar Jeclo oo colaad faraha la geli, laf dhabarta ayay arrintaasi ka jebisay. Intii shirkii Habar Jeclo tafaraaruqa ka dhex raadisay ee lahayd qolaa colaad dalbatay oo qolana waa ictisaam, ictisaam iyo colaad iyo nabad meel bay wada fadhidaa, beelweyn Habar Jeclaa la yidhaahdaa. Caawana waxay ku yidhahdeen nabad, nabad, nabad. War ilan ceeb looma dhinto, dad halkanaa go'i lahaa haddii ceeb loo dhimanayo. War ilan aadame ceeb uma dhinto. Ina Biixi geedka quraca ee geedka ku yaalla ayaa caawa u dhowya inuu isku deldelo. Maalin xunna way u ahayd. Labadaa qodob ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo ka soo baxday midna ma raaligelinin ina Biixi. Labaduba waxay ku ahayd political suicide, brobogandaha xaaraanta, xiqdiga iyo colaadda ku salaysan uu daadihinayey Musaylama bene Kadaab iyo beentu daldalayay. Beriis dagaal, colaad, madani taageernay, soconnay iyo ummaddu daha dabadiisa habeenna Burco Berbere ka soo abaabulayey, habeenna galbeedka ka soo abaabulayay, iyo xalay oo u dambeysay ciyaalkii uu u adeegsaday wasiirada Habar Jeclo inay tafaraaruq dhex dhigaan oo hudheelada ku laayaan oo yidhahdaan qaar dibadda ku sugayay iyo qaar ciidan oo lasoo dhexgeliyeyna anagoo reebel iyo anagoo reebela, munaafaqada kale dhex dhigayo. Laba ababooda dhaliyo ubad walaala ibna xabuusha cajuusat alxub. Halkaa runtii taliskaa dhac baa ka yeedhay. Waana ugu hambalyeynaya suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ku-xigeenka suldaanka guud Maxamuud Guuleed. Waan u hambalyeynaya dhammaan salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Waan ugu hambalyeynayaa shacbiga, dhallinyarada iyo ummadda beelweynta Habar Jeclo inay garteen nabaddu inay tahay shay qaaliya oo colaad deriskaaga lala galaa aanay faa'iide keenaynin. Dhinac walba dhimasho iyo halaag iyo qax iyo rafaad iyo qalalaase leh, naf iyo mood iyo maal intaba ku halaagsamaya. Qadiyadda Somaliland inay garteen inay Habar Jeclo ula siman tahay beelweynta Garxajis oo iyadu doonaysa Somalilandta inay berri xukunto, inay ula simantay beelweynta Habarawal ee iyadu xukumaysa 21 sano, 12 sano Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina, 5 lugti Aamina Werisa ee Cabdillaahi Abubakar sheegayhi, iyo 6 sano oo hadda ku fadhiya Muuse Biixi, inay ula simantay beelweynta Arab iyo Ayuub, Ciise iyo Samaroon, Fiqishini, Akishe iyo Madigaan iyo qaar kale oo badan, iyo shacbiga gobollada Waqooyi Galbeed ku nool, mid ka taga iyo mid la jooga. Wax gaara oo Habar Jeclo calanka dowladda, ciidda iyo dhulka, qadiyadda iyo ictiraafka ay u leedahay inaanay jirin dastuuriyan, sharciyan iyo nidaamiyan. Talada iyo masiirka gobollada Waqooyi Galbeed iyo nidaamka Somaliland halka uu ku dambaynayo iyo sida loo dhisayo, Habar Jeclo waxay ahayd saxeexayaashii, waxayna ku leeduun tala guud iyo wadar guud inay beesha ula soo istaagto. Habar Jeclo waa cashuur bixiye bixisay 16,000 oo ciidana inay dalka ilaaliyaan. Habar Jeclo may ahayn tii iyadu tidhi ciidankaasi 8,000 been ha noqdaan oo hala miishado. Habar Jeclo waa cashuur bixiye in amnigeeda la sugo ay iyada waajib ku tahay, lacagtii ay bixisay in amnigeeda lagu sugo, ciidankay mushaharka siisay in nafteeda, maalkeeda iyo moodkeeda intaba ay bixiso. Waxay leedahay tijaaro waaweyn oo bajetka iyo miisaaniyadda ugu weyn laga jaro. Waxay leedahay shacbi fara badan iyo deegaano fara badan. Sabab Habar Jeclo iyo Somaliland laysugu kabo oo one single project looga dhigaa meesha may oolin. Aragtidaasna waa garnaqsiga aragtida iyo mabda'a filosofiga isugu keenay beelweynta Habar Jeclo tala iyo tusaale midaysan mar labaad. Waxayna u eg tahay mashruucii divide and rule Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor inuu soo dhammaanayo. Xalay barnaamijka waxaa ku jiray inaan yaro Muuse Abakora oo yidhi cimriga intaan noolaa waxaan ku noolaa Quracdheer iyo Saylada, guriga iyo aabbaha iyo hooyaday halkaasaanu jooga. Deetana markaa lasoo arko qof Habar Jeclaa baana la odhanaya qof Habar Jeclaa gurigii ilme hebele Habar Jeclo taga. Deetana wuxuu yidhi ka bari ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaada iyo ku koone ka yimaada iyo ku dibad ka yimaada guriga iyagaa la keeni jiray sida loo soo wado. Waa nin Habar Jeclaa.
Saaka Xamar baan joogaa buu yidhi. Haddaa maqlaysaa? Marka ay Garxajis noo keenaan, idhahdaan ninkani waa Habar Jecle ee meel geeya. Habar Awal noo keentay, idhaa ninkani waa Habar Jecle meel geeya. Guri walba waxaa la weydiinaya: war ma Maxamed Abakor baa tay? War ma Muuse Abakor baa tay? War ma Axmed Faarax baa tay? War ma Cimraan baa tay? War Cimraan oo inankiina qaato, hebel oo inankiina qaato. Ana intaa waxaan kusoo leekaabin anigoo Muuse Abakora een gurigayga iyo aabbaha iyo reerkayga, qoyskayga ku garaadsaday qofka Habar Jeclo in gurigayga lala soo dayday jiray. Anigana igu dhinac seexanayay waa in adeerkaaga waa Habar Jeclo. Wax intaa dhaafsiisan ma aysan jirin. Aragtida ay garatay iyo filosofiga kala qaybinta iyo divisionka iyo xaqdiga iyo xumaanta ku salaysan ee mashruuca ina Biixi ayaa caawa halbowluhu go'ay. Kuwa hudheelka siinaya kii kaleba intay soo istaageen yidhahdeen nabad tala midaysan, carruurtiina ugu baaqeen Habar Jeclanimadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii inay dib ugu soo noqdaan oo aayahood iyo mustaqbalkooda ka tashadaan. Beel walibana xaq bay u leedahay. Dadku waayo waa adigoo kale, waa taan 6da sane halkan u fadhiyey. Inay cidi soo dhex gashana ma jecli. Waxaanan anigu jeclayna dadka kale la jeclaan maayo bilxaqiiqa. Marka halkaa colaad baa laga sugayay in la buunbuuniyo. Fashilkii maalmihii ugu dambeeyey sii fashilmaysay, waxayna ahayd quusgoyn inuu khajilo oo uu dhinto. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Haddii aanad xishoonaynin, waxaad doonto samey. Haddaba Muuse iyo kooxda colaadda ka shaqaynaysa ee kolba Suldaan Wanjashe divisionka ka shaqaysa ee colaad reer la daydaysa, fain lam tastaxi fasmac maa shit. Qabiilka qabiil la doonaya colaadow, adigu gal. Caruurtaada, maatidaada iyo deegaankaaga adigu gal. Qofka doonaya inay colaadi sii socoto, 16,000 oo ciidanaa jira, mushaharka ii qordhe. Muusow, dirays xidho, halkaa doonaysa colaada geli, bariya galbeed, adigoo ciidankii Somaliland isagaaba dagaal jecele ku hogaami. Miyaa laga aqbalaya? Waa maya. Xumaadaha dima lay qodaa laygu qodi doono. Waryaaraheen kala quusanne, qooma ma lahaada bay soo tiri Habar Jeclo. Waryaaraheen kala quusanne, qooma ma lahaada ayay soo tiri belweynta Habar Jeclo. Hambalyaananu diraya. Waxaan uga baaqayaa dhalinyarada, maatida iyo shacbiga belweynta Habar Jeclo in waxa ay salaadiintiinu garatay ay tay aragti ka socota madaxtooyada, xiqdi iyo xumaan ka socoto dad gaara oo naaraha idinku guraya. Dadka 5tii sane ugu dambeeyey idinkala qaybinayu kowka yahay Muuse Biixi, Kaahin iyo Saleebaan iyo qaar kaloo badan. Waa dad laydiin soo adeegsanayo. Intiina waa laysku fahmay, waana sababta ay ina Suldaan Guleed shalay u lahaa qaxology iyo dagaalology iyo dhigology. Intii shalay dhigaysunbaa dhigaya. Jilayaashii shalay tole 1994 ayuunbaa saaka 2023 iyo 24 doonaya faraha inay dhiig kula jiraan. Filin dhammaaday ayay tegidhu goosteen, ayay yidhaahdeen mujtamaca, salaadiinta,